Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Daljir Media, aad baa mahadsantiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ukun, soo dhowaada.
Halkan maxaa u joogtaa, Cabdiraxmaan?
Waa mahadsantahay, Geediyo. Halkan waxaan u joognaa waa sajada iskuul Imaam Shaafici. Waxaan u joognaa inaan isdiiwaan gelinno, inaannu kaararkayga aqoonsigayga qaadanno, inaannu dadka iyo bulshada xaafadan ku dhaqan iyo seejadaanba aanu ku wacyigelinno oo soo saarno si ay isu diiwaangeliyaan. Waa mahadsantahay.
Marka hadda ma isdiiwaan gelisay?
Waa isdiiwaangeliyaa.
Maxay tahay baa sideeda ahmiyadda isku diiwaangelinaysa?
Sideedaba isdiiwaangelintu waa xuquuq dastuuriya. Qofka muwaadinka ah oo Puntlanderka ah oo magaaladan Boosaaso iyo dhammaan goobaha loo cayimay inay doorashadu ka dhacda ama dadka laga diiwaangeliyaa inay isdiiwaangeliyaan waa xuquuq dastuuriya, waa waajibaadkoodii, waa xuquuqdoodii, si ay berri u go'aamiyaan masiirkooda iyo ciddii magaaladan Boosaaso ah magaalo dhaqaale halbowlihii Puntland ciddii golaheeda deegaanka noqon lahayd masiirkeeda si ay u go'aamiyaan. Aniguna taasaan isu diiwaangeliyey. Waataan rabo inaan codkayga ku ciilbaxo ururkii aan u arkay inuu danaha iyo ajandayaasha magaalada horumarkeeda ka shaqaynayana aan berri doortay, insha Allah.
Fursaddan hadda ka hor marra maku soo martay?
Maya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo arrintan hormuudkeeda iyo hoggaankeeda iska leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee TPEC iyo guddiga TPEC ee gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ee shaqada hormuudka u ah. Waxaana ku faraxsanahay anigoo maanta da'aadda 30 jirka ku dhow inay tahay markii ugu horreysay aan isdiiwaan geliyo si aan codkayga ugu doorto golihii deegaanka ee degmadeeda ka shaqayn lahaa. Aad baa u mahadsantah.